Ra-iisul wasaare, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa waktiga iyo timeka aad maanta halkan. Muhiimadda ay leedahay kulankan, madashan isku dubaridka arrimaha horumarka oo ah kii labaad. Sanadkii horena sidaan oo kale aan u qabannay, maantana kii labaad noqon doona. Waa kulamada joogtada ah oo ay dowladda Dan Qaran, xukuumadda Dan Qaran ay mar kasta iyo hay-adaha caalamiga ah iyo donorada iyo hay-adaha UN-ka iyo dadka nala shaqeeya ay ku wada hadlaan, laguna mataqaanaa layskulana tashado, layskulana qaabeeyo qaabka layskula wada shaqayn lahaa. Kulankan wuxuu kaga duwan yahay inta kale, waxaan soo shaqaynay muddo sanad iyo 7 bil ku dhowaad ah oo wada shaqayn arrimaha priority-ga dowladda, programka dowladda, qorshaha horumarka qaranka iyo aan iswaafajinaynay prioritiskaas iyo resourcingki dadka nagala shaqaynayay iyo partnerska nagala shaqaynayay. Ra-iisul wasaare, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kulamada joogtada ah, wada shaqaynta joogtada ah iyo mar kastaba dowladda arrimaha stabilizationka iyo arrimaha securityga iyo arrimaha aan ka shaqaynayna sida ay noo garab istaagsan yihiin saaxiibada maanta halkan jooga. Aad iyo aadaan uga mahad celinaya. Kulankan kulankii labaad waaye. Waxaa ra-isul wasaare halkan jooga FGS-ka tiimamkii pillarada muhiimka ahaa ee hogaaminayay oo afarta pillaroo waaweyn ee leadka u ahaa halkanay joogaan. Sidoo kale waxaa halkan jooga dadkii pillar working groupska kasoo shaqaynayay, waxay kasoo shaqeeyeen iyo, maxaan ku dhahaa, prioritiska laisla soo qaabeeyey. Intaba waa halkana discussionka xooggiisa lagu sii geli doonaa. Dowladda ama xukuumadda Dan Qaran phase cusub oo transformation plan ah iyo transformation approach ah oo hadda loo gudbi doonana waa dood kale cusub oo soo korortay oo aan rabno wixii hadda ka dambeeyo, khaasatan qorshaha horumarka qaranka hadda kan sagaalaad markuu dhammaada, kan 10aad oo phasekiisa horumarka hadda aan ku jirno isagana consultationadiisa iyo kulamadiisana sidaan aan usii joogtayn doonaa insha Allah. Halkaana maanta waa lagu soo bandhigi doonaa. Aad iyo aadaan idinka mahad celinaya. Ra-iisul wasaarahan floorka siin doonaa si officially uu noogu furo. Kabacdi annaga waa isku hari doonaa. Dood xoogan iyo discussion iyo wixii aan horey ugu soo shaqaynaynay, prioritieskii iyo sidii loo resource garayn lahaa ayaan kasii wada hadli doonaa. Kulan mari dhal ah oo lagu guulaysto inuu noqon doona. Aad iyo aadaan idinka mahad celinaya. Ra-iisul wasaare, adigana si khaas ah aadaan kaaga mahad celinaya waqti.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.